Soomaalida inta kale uma baahna miyaa? Kuwa qaxoontiga, kuwa dagaalka, kuwa barakacayaasha, kuwa aan hoyba haysan. Intaa markaan halkaa kaga gudubno mucaawimada iyo arrimahaas, aynu isu dambaysiina. Suldaan Wabar xagguu maraya? Suldaan Wabar horta Maraykanka buu ka yimi waay. Waxa uu transfer ku maray Addis Ababa, Muqdishuu tegey. Haye, guriga lagu soo dhaweeyey waxa weeye guriga suldaanka gaadiidka oo ay cashiiro yihiin, cashiiro ama waxay isku yihiin ama isku qabiil yihiin suldaanka gaadiidka, waxaan leeyahay wasiirka gaadiidka federaalka. Guriga markuu ku nastay ninkaas, horta wuxuu la shirayaa oo la kulmayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kale ee khusaysa iyo nimankan mucaawimaadka abaaraha iyo arrimo noocaas. Waxaa halkaa looga soo dhiibayaa lacagtii lagu samayn lahaa jabhad la yidhaaha Awdal State ama state la yidhaaho Awdal State oo ka go'i doona Somaliland, sida ay ku talagalsan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa markaa ay uga jeedaa baad u filaysaa? Ujeeddada ay ka leedahay waan idiin soo dedejinaya. Horta waxa weeye, ma aha Suldaan Wabar inuu Boorama ka digi doono, in lagu soo dhoweyn doono, inuu suldaankiisii isagoo ah ku iman doono. Waxa weeye isagoo adduun iyo lacag sida, afkaarna sida ayuu iman doonaa. Lacagtaa wuxuu u samaynayaa ama u qaybinayaa wixii jabhaddiisii hore ka tirsanaa ama dad badanoo caadifadaysan oo ku nooloo reer Boorama ama raggii dee aad ogeydeen ee hadlayeyba ee lahaa tan waa xabad baan ka ridayaa ka xiga ya. Intaa marka uu sameeyo, waxa uu kaloo intaa u dheer sanduuqyo yaryaroo aad arkayseen xalay toole in Laascaanood lagu qaybinayay oo lalaha qalabka doorashada ku jira, qaar ka mida waa jiraan oo la keeni doona. Waxaa lagu qaban doonaa sawir baa la yskaga qaado. Ilaahay idankii maa buur dhexdeed, buur tuulooyinka buuraha ku yaalla maa la geeyaba. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta doorashadu dhacayso wuxuu doonayaa in lagu dul sawiro sanduuqyo noocaasa oo yaalla Awdal iman doona. Marka lagu dul sawiro, Boorama doorashadu waa ka dhacday, Laascaanoodna waa ka dhacday, Sanaagna waa ka dhacday wey, soo maaha? Suldaan Wabar waxaa lagu soo dhaweynayaa halka, cidina uma diidi karto, waa suldaankii beeshaa ka soo jeeday. Waayahay, haddii la iska hortaagana waxay isu rogaysaa hayb bay isu rogaysaa iyo qaab qabaa'il, sidaad horeba u ogeedeen xaggan. Maxaa haddaba xala? Tallaabada degdegaa la qaadi karaa maxay tahay? Taasi idinkeedu su'aalaya. Tallaabada degdega ee la qaadi kara ee wax lagu xallin karaa maxay tahay? Waxaad ogeydeen xeebta Jabuuti in ay kaga cabanayeen abaaro. Jabuutina waxay keentay adeeg raashin. Ha keento raashinkaa, waxaa si weyn looga shakisan yahay in hub ka jiro oo rag mas-uuliyiina ka hadlay. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii jabhaddii hore ee halkaas markii Muuse Biixi jabhadda ninkii halkaas soo joojiyey ee Jabuuti laga asaasayey ee huteelada lagu qabanayay xafladaha, miyaanay ahayn ina rag goormu istaayey? Waayahay, arrintaa horta Suldaan Wabar wax weyn bay la soo socotaa. Dadka inta ugu badani mana oga mana ku baraarugsana. Saacaddan iminka Muqdisho wuxuu caada ku yahay halkaa waxaad arki doontaa iyadoo lagu soo dhaweynayo calanka la yahaa Awdal State, lagana taagi doono haddii la doono kii buluuga ahaa. Haddaad afkaa ka hadashana, waxa weeye reerbaad suldaankiisii taabatay. Gudaheenna ay ka dhacdaa. Haddii suldaan iminka wax soo yara, wax farsamo yari ku timaado, cillad xagga siyaasadda u dhex galo oo laysyahaa wax ka qabta, reer suldaankoodii la taabtay bay noqonaya. Qabiil hadduu doono shakhsiyaad suldaano marka wax la yidhaaha ama hadal ama la xidho, waxaa kaca qabiil iska dhan, way isqabiileynaysaa. Waxa tallaabooyinka noocaasa soo qaadayana waa federaalki. Maxaa goormay timi haddaba arrinta noocani? Waxay timi markii Awdal, markii maxaa sheegayay SSC Khaatumo cidi kula hadli weyday ee wax tallaaba ama jawaaba la qaadi waayey. Anu cidda lagu hadlaynaya ma aqaan, sababto tahay inta aan ka hadlayo in ka badan ayay dowladdu og tahay. Tallaabooyinka ka badan ayay og tahay. Waxa lagaga jawaabi lahaa ma wax qarsoon baa? Waxaa la leeyahay Cira waa diblomaasi, wuu aamusan yahay. Wasiirka arrimaha dibaddu marba meel buu sawir ka soo qaadaya. Kii arrimaha gudaha waxay ishaystaanba gebigiisaba shacabkii iyo maxaa sheegayay. Sababtu tahay waxaan arkayay suldaanadii iyo isku murugsanyay taliyayaashii iyo war goormaynu buuqan dhaafaynaa? Se buuqani goormuu inagu yimi? Buuqani goorta uu inagu yimi ayaan idiin soo gelinayaa halkaa. Waxaynu dambaysiin doonaa ama mawduuca dambe kusoo gelin doonaa SSC Khaatumo iyo waxaan xog idinka hayo. Balse laakiin Buuqani goortii inagu yimi saddex doorasho aynu qabyaalad ku gallay weeye. Ilaa tii Siilaanyo kasoo bilow, saddex doorasho oo aynu qabyaalad cad ku gallay oo aan markii dambena xanaftii cidi iska reebin oo la isra. Sababto tahay, marka doorasho nin ku galaba ama ku xamaasho, waa in saddexda xisbi qaran ee tartamaya ama cidda soo baxday isu timaadaa, la yidhaahaa arrinkaasi arrin doorashuu ahaa. Waxaana maanta sidaa u galay Somaliland horta waxa weeye arrinka qabyaaladda ah ee doorashada lagu gelaya. Sababto tahay, waxaan ogahay waktigaa aynu doorashada qabyaaladda ku bilownay inaan dad aan qabiilkaba aqooni jirin, wax qabiil la yahaba dad aan aqoon, ama qabiilada maanta la yaqaano qaar ka mida aan laba aqoonba. Doorashadu waxayna bartay dee soo maaha intaasoo qabiil oo aanad horeba u aqoon. Marka dambena siyaasi kasta isagii baa adeegsaday. Suldaanno feega baa xitaa la samaystaa. Markaad wax kale awoodi weydo, suldaan feega baad samaysanaysaa, ummadda badh jebinayo oo reerihii kala jebinayo. Markuu suldaankaasi siyaasigaas keenaba, adna mid baad soo taagtayoo hebel hebel. Qabyaaladii heer halkaasay gaadhay, ay qoys qoys way ka tagtay, xitaa isaaqnimo way ka tagtay, way reer ahaan haddana way kasii dhaadhacday. War waxay maraysaa laba reer oo tuulo wada degan bay maraysaa maanta. Waxaan weeye dad ay dee qabyaaladan ka dhab tahay weeyaan dad kale ee ka siyaasiga isagu mawduuc buu ku raadinaya, uu markaa hadaf uu leeyahay ku gaarayaa. Mawduuca ku saabsan sheekada khilaafka wax ugu dhex jiraan ama sheeka qabyaaladda, saacadda uu gaadho waxaad ka soo qaadaa madaxweynaha maalinta hore qabyaalad buu wax ku raadiyaa. Hadduu doono maalinta uu madaxweyne yahay wuxuu yidhaha: midii doortay iyo midaani dooran ba anigu madaxweynaha waxaan halkan uga soo jeedinaya ummadda reer Somaliland. Bal maalintii hore waay muxuu kaga duwanaa khudbada noocaas? Muxuu anigoo midii doortay iyo mid aan dooranayo mid taageersanba, anigoo ah xisbiga siyaasiga ah ee caynkaas doorashadu tahay, muxuu odhan waayay? Waad garanaysaa hadafka laga leeyahay. Haddaba dadka ay ka dhabta tahay ee aan iyagu ku qaraaban ee qabyaaladdu ka dhabta tahay waa dadka caadifadoodu iminka fogaatay, wax soo celin karaan aanu jirin. Laakiin sulaadiintan qaar baa ka ganacsada, siyaasiyiintuna waynu isla wada ognahay arrinka halkaa ina gaadhsiina oo waxa beelaha kale ee Somaliland lahaa maanta cunsuriyadda ku beeray, qaarna kuwa tageen. Waxaase jirta mar Somaliland laga haybeysan jiray, maanta se laakiin markii isteedkaa lagu hadli waaye la sameynayay ayaa kaana kabaha loo soo qaatay. Ma u malaynaysaa nin adiga hubka kuu urursanayo aad arkayso inaad adna sii sugto? Waxa weeye bal adigu Dhulbahante oo 5000 oo ciidana inta loo sameeyey, hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo shidaalkoodii iyo rasaastoodii la siiyey, Berberadana ay sheegayaan ku heesayaan, maka hakanayaa bay kula tahay? Waa jaanis ay heleenba, soo maaha? Dee waxa weeye statekii de wax ka dooranay baan u malaynayaa ee dagaalkaynu sugaynaa. Ya taas iyadu waa taa Suldaaba wararna wada soo gaarsiiyey. Aragtidaada kaga qayb qaado, share-ta iyo like-tu waa adiga.